Maayarka magaalada Ceerigaabo iyo barasaabkii hore ee gobolka Sanaag ayaa si wada jira xadhigga uga jaray suuq ganacsiyada cusub oo dowladda hoose ka hirgelisay suuqa xaraashka ee magaaladaasi. Dadka suuqa ka ganacsada ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey suuqa ay hirgelisay dowladda hoose ee magaaladu. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaano.
Maanta xadhika jarkii weeye. Wixii Ilaahay u calfo oo Ilaahay u qadarana qaybintiina waanu qaybin doonaa, si quruxa oo wanaagsan baanu u qaybinaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dadka inana dee guryo ahayn bilaash, hanti badan baa gashay, waa la kiraynayaa, dakhliga dawladda hoosey ka mid yihiin. Waanu qiyaasi doonaa wuxuu noqon doono kiradu iyo hawshu say noqon doonto. Wixii Ilaahay u calfaana waa helayaan, inaad raalli ku noqotaanna waa codsanaynaa. Waxaan idinku adkaynayaa, wakti baa la joogaa xanuun, inaad nadaafadda aad iyo aad uga shaqaysaan kuna dadaashaan intii awooddiinna. Annaguna waa ogtihiinoo waxba kala hadhi mayno, waan wadaynaa nadaafadda. Maantana waxaynu nimi meesha xadhi ka jar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Guddoomiye, cid naga caawisay ma jirto bakhaaradan, meel kastaan wax ka xoqno waa dakhliga dawladda hoose weeye.
Waxaa loogu talagalay furitaanka bakhaarada waaweyn iyo dukaamada ay dhistay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, taasoo looga faa'iideynayo dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo ee ganacsatada ah. Bakhaaradaasi tiradoodu waxay dhan yihiin 33 bakhaar. Runtii waa kuwa idiin muuqda, waa waxqabadkii ay qabatay dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Keligood lama dhisin, waxaa weheliya oo dheer lix suuli oo loogu talagalay dadka bakhaarada iyo dadka ka ganacsanaya sariibadda iyo biyahoodii oo loo geliyey.
Waxaad ogaataan lacagta laydinka ururiyey inuu midhaheedii kaa yahay. Waxaa idinku boorrinayaa, maadaamaad midhaheedii aragteen oo kuwan iyo kuwo kaleba ay yihiin, inaad si fiican isaga bixisaan.
Waxaan idinku boorinayaa nadaafadda inaad inoo ilaalisaan. Nadaafaddu hadday tahay sariibadda iyo hadday tahay guriga iyo hadday laamiga tahay, intaba inaad ilaalisaan.
Hadday laamiye tahay, hadday dhismooyin tahay, hadday sariibada tahay, hadday gowracyo tahay, wax badan baa la qabtay. Maanta waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Idinka shicib ahaan waxaa laydinka rabaa inaad cashuurta bixisaan.
Haweenka suuqaasi ku ganacsada ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose suuq ganacsiyeedka ay u dhistay.
Waxqabadka la taaban karo ee ay qabatay dowladda hoose waxa weeyaan mid aan qarsoomayn, qorraxda sacabka laguma qarin karo. Waxa weeyaan bakhaaradan iyo kuwo hore ba waxay noo dhistay dowladdeenna hoose, waxaa laynooga dhisay cashuurteenna aynu bixinno. Waxaynu isku boorinaynaa oo isku wacyigelinaynaa inaynu bixinno cashuurta si aynu u helno guryahan iyo guryo ka sii badanba.
Marka waxaan leeyahay reer Sanaagna waa aragtaan cashuurtaynu bixinaynae, innana aan laba jibaarno cashuurta, bal intaa iyo in leegsadaynu hello.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, haddana ah barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Sidaa halkan laga sheegay, waxaan leeyahay haddaydan cashuurta bixisaan, dhismayaasha iyo horumarkaa muuqda ee wanaagsan ayaa idiin qabsoomaya.
Ninka Sooraan la ydhaha riwaayadaa dhigaa wuxuu yidhi, isagoo inantiisa canaantoo yar habaaray ayay waxoogaa u dhiibtay. Dabeedna wuxuu yidhi, marka wax lagu dhiibin baad wax garataa. Reer Sanaag waxaan leeyahay, waa aragtaanoo waxbaa laydiin dhibo, guryahaasaa laydiin dhisay. Wax garta oo cashuurta dhiiba. Cashuurta haddaad dhiibtaan oo tidhahaan waxaan baanu haysannaa, wax badan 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 oo kale inoo imanaya. Si laakiin haddaynu guntiga gashanno, da waynu isla daadegaynaa.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.